Tartankan Qur'aan akhriska ee heerka qaran oo sanadkii labaad uu taabagelinayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna fulinayso Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay arday ka kala socota maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Shariif Cabdulaahi Xasan Cali, guddoomiyaha guddiga tartankan, ayaa sharaxaya qaabka ay u qabanayaan tartankan.
Marna ardaygaas qur-aanka isagu u akhrinayo axkaamtiisa iyo qiraa'adiisa, itqaankiisa iyo qawaacidda tajwiidka qur-aanka culammadu ay u diyaariyeen oo lagu ilaalinayo, taan baan u fiirin mayna, laa Shabeelle walaa Shabeelle waxba u fiirin mayna. Marka hore taas insha Allah ballanqaadkaas waa naga qabsada. Tan kale waxa weeyaan, nin walba intuu keeno baan maarata u xisaabaynaa. Ninkaan su-aal weydiino ilaa uu ka dhammaynayo marna gafin, ma gaf bes wey, waa 100% baa u qoran. Waxaa jirta wax oo qaacido oo imtixaanka lagu qaadaa jira, wax la yidhaha alfatxu, alrujuucu, wallaxnu, waltajwiidu, walmulaaxadaat wax la yidhahdo, oo hadda beryahan kulligeen waa badankeena waa baranay. Dadka dugsiyada lagu qaadaa, meelaha lagu qaadaa, ardaygii hal mar gafo waxaan isla garanay saddex buundaa ka go'aysa halkii mar uu gafo. Hadduu uu maarata laxni uu galo, labaa ka go'aysa. Hadduu rujuuc galo, rujuuc meenaa waa samir raacay, gadaal isku soo qabtay, fariinka isku soo qabtay, halaa ka go'aysa. Hadduu tajwiidka qaldo, halkii tajwiidba nis daraja ka go'aysa. Ardayga waxaa kale loo tixgeliyaa codkiisa wanaagsan iyo itqaankiisii, addihiisi iyo maarata yani hoo tixgelin hoo waxbaa lagu siiyaa.
Cabdicasiis Cismaan Yarow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, ayaa madaxda qaranka uga mahadceliyey sida ay fursadda u siinayaan bulshada inay bartaan diintooda.
Caleyhi wari waxaa ka mid ah: khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinkugu khayr badan kan qur-aanka bartay haddana dadka sii baro. Sidaa darteeda waxaan u baahannahay musaabaqadan inta maalin ay socoto inay ahaato mid dhiirigelisa ummadda Soomaaliyeed, kuna tawjiihiso wadada saxda ah inay abbaaraan. 40 maalin soo socoto waxaan is leeyahay waa maalmaha ugu munaasabsan inay dhagaheena ku dhacaan waxa ugu qurxoon dhagaha dadka muslimiinta ku dhacaan inuu yahay Qur-aanka Kariimka ah.
Nuur Siidow Baaba iyo Abuukar Xasan Cali oo ah wasiirada awqaafta arrimaha diinta maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ku hadlayay magac dowlad goboleedyada ayaa sharaxaya aragtidooda ku aadan tartankan.
Ninkiisii oo bilowday sanadkiisii labaad ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta uu taabagelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda uuna noogu istaagin inaan fariin gaara aan u diro shacabka Soomaaliyeed, maadaama tartankan uu yahay tartan musaabaqa ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dad kala matelaya dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa baaqeena inuu ahaado inaan la siyaasadaynin tartankan, si ma aragtay haddii tartanka
Alayhi wasalam axaadiistiisa ayaan idin xusuusinayaa. Qofka garsooraha ah idaa asaaba, asagoo aqoontii yaqaana waxa uu garsooraya, asagoo aqoon u leh, idaa asaaba, haddii uu asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Haddii uu gafana ajar buu leeyahay. Waa asagoo wax yaqaana uu garsoorayay, haddana ijtihaad badan gelinayo oo inuu xaqa waafaqo rabo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, si aad laba ajar u heshaan ha gafina.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa madaxda qaranka uga mahadceliyey sida ay u taabagelinayaan tartankan.
Guddigu dan dad aan wax siino oo annagu saan rabno wax yeelaya ma ahan. Waa guddi madax bannaan, guddiyada jiray ka mid yihiin dalka, inkastoo kuwa kale mushaar la siiyo, kii qur-aanka aan weli mushaar helin, laakiin waa loo raadinaya, way heli doonaan insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabaa in la ogaado, kelimada kaftan bay ahaydee hadhow yaan la dhihin waa kaa markii yaa la sheegay, yaan la dhihin Koonfur Galbeed sax tookadii horey hogaamisay, number 1 gashay, tookadan ma geli doontaa mise maya, anigu ma ogin. Taas waan ku celcelinayaa inaan si kale mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza, runtii taabagelinta ay ku dhiiradeen qur-aanka inay maamuusaan, ayna ballan qaadeen intay joogaan iyagu inay wadi doonaan. Waan uga waa furaya markii qur-aanka la akhriyay, tartanka qur-aanka waaba la furaya.
Waa sanadkii labaad ee tartankan ay qabato Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ardada kaalimaha gashana abaalmarin ay siin doonaan madaxda dowladda.